Khaatuma ha noolaato, dadkeedu ha noolaadaan, guulaysta.
Socdaalka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ku soo gaadhay 12-ka Abriil oo maanta ahayd magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo waxa uu ahaa mid toddobaadyadii lasoo dhaafay ay siyaasiyiinta iyo dadka falanqeeya siyaasadda Soomaalidu ay aad u lafagurayeen. Waxaa maalmihii u dambeeyey magaalada kusoo qulqulayay wasiiro ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha. Hadalhaynta ugu badanina waxay ahayd qabanqaabada iyo soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha ay ku qaabili doonaan bulshada ku dhaqan caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood. Maanta gelinkii hore bulsho weynta ku nool magaaladu waxa ay u jihaysteen soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha, iyagoo markaasna gaadiid aad u fara badan iyo sidoo kale shacab lugeynaya ay u qulqulayeen gegida ay diyaaraduhu ka haadaan kuna soo degaan ee Laascaanood International Airport. Xilliga dadku ay u heelanaayeen soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo socdaalkan taariikhiga kusoo gaadhay Laascaanood, waxay cimiladu ahayd mid aad u kulol, jeerkaasna dadku aanay dareemayn kulka, balse ay ku weynayd soo dhoweynta madaxda xukuumadda federaalk Soomaaliya ee uu ra-iisul wasaaruhu kowga ka yahay. Ra-iisul wasaaraha diyaaradii siday oo ay ku weheliyaan wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa iyo sidoo kale saraakiil ay ka mid ahaayeen taliyaha ciidanka bileysku waxa ay soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha ee Laascaanood. Ra-iisul wasaaraha markii uu ka soo degay diyaaradda waxaa jeerkaasbaa ubax guduudan oo ka marakacaya maamuuska bulshada Khaatumo ay u hayso madaxdooda qoorta u sudhay mid ka mid ah dhallaanka SSC Khaatumo oo uu hareer socday hogaamiyaha maamulku. Islaabqaad iyo isisalaan hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo iyo ra-iisul wasaaraha gadaasheed waxa uu ra-iisul wasaaruhu uu gacan qaaday, isla jeerkaasna uu salaan dheer la maray isimada dhaqanka, wasiirada maamulka SSC Khaatumo, kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ee maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa Laascaanood iyo sidoo kale dadweynaha qaarkood. Sawirkani waa hooyo ka mid a hooyooyinka maamulka SSC Khaatumo oo ra-iisul wasaaraha garoonka ku guddoonsiisay calanka maamulka SSC Khaatumo. Sawirkaas oo macno badan isagu diraya. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Mudane Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye oo hareer taagan yahay jananka guud ee ciidanka milateerka maamulka SSC Khaatumo iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo hareer taagan yahay taliyaha ciidanka bileyska ayaa iyagu waxa ay salaan sharaf ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada boolis milateer egas xasilin birmadka booliska SSC Khaatumo iyo ciidamada Baambeyda. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu shacabka ku dhaqan caasimadda SSC Khaatumo ee xilliga gadiidka taagnaa garoonka diyaaradaha uu uga mahadnaqay soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen. Jeerkaasna waxa uu uga mahadnaqay milicda iyo kulaylka ay ugu dulqaateen intii ay sugayeen soo dhoweyntiisa. Wuxuu sheegay inuu muddo dheer joogi doono magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo, islamar ahaantaasna uu kulamo kala gedisan la qaadan doono bulshada qaybaheeda kala gedisan. Isla markaasna dowladda federaalka Soomaaliya ee ra-iisul wasaaruhu ka socday iyo maamulka SSC Khaatumo ay iska kaashan doonaan waxqabad la taaban karo oo laga hirgeliyo deegaanada maamulka Khaatumo. Ra-iisul wasaaruhu markii uu khudbadiisa dhameeyey waxa uu socod ku soo maray garoonka diyaaradaha magaalada oo ay ku sugnaayeen kumanaan ka mid ah shacabka caasimadda, kuwaas oo saaka gelinkii horeba iska xaadiriyay garoonka. Gabagabadiina ra-iisul wasaaraha iyo hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo waxaa ciidamada ammaanka ee maamulka Khaatumo iyo kuwa Dowladda federaalka ee xafiiska ra'iisul wasaaruhu ay u soo galbiyeen hoygii uu ra'iisul wasaaruhu ka degi lahaa magaalada. Ha yeeshee, waxaa xusid mudan in imaatinka ra'iisul wasaaraha ay isla bilaabmeen curashada roobka guga oo ka horay caasimadda maamulka SSC Khaatumo, waxaana muuqaalada kamarduhu ay qabanayeen dadweynaha ka qayb qaadanayay soo dhoweynta oo iyagu dhex mushaaxaya, islamar ahaantaasna ku raaxaysanaya raxmaadka Eebe, kuna qanacsan kuna faraxsan soo dhoweynta mas'uuliyiinta dowladda Federaalka Soomaaliya ee ra'iisul wasaaruhu ka midka ahaa.
Aan mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, ka cudur daaranaynaa oo aadan idinka raali gelinaynaa qorraxda kulul iyo muddada dheer ee aadna sugayseen. Aad iyo aad baan idinka raali gelinaynaa, raalli ahaada. Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta idinla joogno, waana idinla joogi doonnaa Ilaahay idankiis. Wixii iswaraysi ah, kaftan, sheeko, intaba waynu isugu imaan doonnaa haddii Ilahay idhahdo, iyo waxqabad. Kulankeennan ama ziyaaradeennan, booqashadeennan waxay xambaarsan tahay midnimo iyo nabad iyo walaaltinimo Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Khaatuma ha noolaato, dadkeedu ha noolaadaan, guulaysta, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Soo dhowow dad iyo dal lagaa jecel yahay oo in badan sugayey in maanta aad soo gaadho halka kan. Ra'iisul wasaare, waxaad ku soo dhowaataa qayb ka mida geyga Soomaaliyeed oo runtii markii ugu horraysay uu booqanayo ra'iisul wasaare Soomaaliyeed intii dowladahaynu ay jireen. Waxaa tahay mas'uulkii labaad ee muddo ku sugan 40 sannadood soo booqda magaalada tan kadib booqashadii taariikhiga ahayd ee madaxweynihii jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Siyaad Barre ku yimid 1986-dii. Waxaad noqonaysaa mas'uulkii labaad ee soo gaara magaalada tan, isla markaana waxaa tahay ra'iisul wasaare nasiib u yeelatay ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee soo booqda magaaladan iyo deegaanada tan. Ku soo dhowow dad iyo dal ku jecel in fara badan u jeelana inaad soo.
SSC Khaatumo calooshii Soomaaliya weeye, gurigii midnimada weeye, gurigii adkaysiga weeye, gurigii halganka iyo muxuu ahaa Soomaali isu doonideeda weeye. Marka wax tiro badan qof iyo codna iyadaan ugu horumarinaynaa oo bay ka dhigan tahay magacii Soomaaliya oo astaan meel kasta ku sawiran oo ku suntan iyo deegaankan oo Soomaalinimo sumad ahaan iyo magac ahaan u leh baa ra'iisul wasaarihii dalku imaanaya. Marka qarankii Soomaaliyeed baa jooga maanta.
Dalka malihid anigaa ku yidhi doora weynaa, daliilkii rasuulkii anaa doonayoo helay, anaa diiday maantuu lahaa deeqani ohoy. Diintayda anigaan ku gadan dabaqi naareed, anaan labada daarootan hore dareejad moodayn. Markay duusha gaalada anaan daabadda u rarin, goortay dareeraan anaan diiradda u qaban, anigaan dariiqiya waddada dowga sii marin.